Waxaan la yidhaahdo hypersonic missile.
Missiles, haa.
Way haysataa.
Way haysataa, si Si fiican.
Taas wax qaban kara ma leh. Ma garanaysaa?
Muu adeegsan kartaa marka?
Hadday doonta way adeegsanaysaa. Waxay ku xidhan tahay hadda haddaan xarumaheedii nugneerka la baabi'inin oo aan la burburinin, ilaa moogtahay Israa'iil lafteeda waxay leedahay warshado waaweyn oo nugneerka ayay leedahay oo korontada dhaliyo iyo meelo badan oo nugneerka yaallaan bay leedahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka ayaga lafteeda waa la weerari karaa. Marka waxay ku xidhan tahay Eeraan. Midda kale, Eeraan dhibka haystaa waxay tahay wadamada Carabta sida mataqaanaa waddanka la yidhaahdo Jordan, gantaalada Yuhuudda danka ma leh iyo Israa'iil soo ridayso, laakiin kuwa gantaalka ay ridayso Eeraan dhexday ku qarxinayaan, dhexday u fadhiyaan, ma garanaysaa?
Haye.
Midda kale, Israa'iil waxay imaanaysaa waddanka la yidhaahdo waddamadan Carabta ayay imaanaysaa. Gantaaladu waa inay waddamo Caraba sii maraan.
Si fiican.
Marka waddamada Carabta intay timaado iyay dushooda ku burburinaysaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxaa weeye waa dagaal aad u baaxad weyn waay.
Ugu dambeyntii marka, injineere, sidee ayaa u asalaamu calaykum, soo dhawaada idil ahaantiinba meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa halkaa nala joogo Injineer Idriis oo aan ka wareysan doono arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada ka soo cusboonaaday. Injineere, soo dhawow. Marka hore waxaan rabnaa saddex su'aal inaan ku weydiino. Waxaa kaga jawaabaysaa haa ama maya, haddaa rabtidna waa ka aamusi kartaa. Injineere, xalay nimanka la yidhahdo Israa'iil dagaal ayay ku qaadeen Iiraan, waxayna burburiyeen xarumo, waxayna laayeen saraakiil fara badan. Sidaas darteeda waxaan rabnaa in aan su'aalo kaa weydiino arrimaha hadda ka soo cusboonaaday. Injineere, haddaan ku weydiino su'aalahan haa iyo maya aa kaga jawaabaysid, Israa'iil awood buuxdo ma u leedahay inay burburiso dhulka dhigta Iiraan?
May.
Israa'iil oo qafna la soconin, xulafo wadanin, awood ma u leedahay inay dagaal toos ah iska hor imaad la gasho Iiraan?
Haa, way u leedahay.
Iiraan awood ma u leedahay inay dhulka dhigto Israa'iil?
Ooma laha.
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa u gudagali doonaa su'aalaheeni. Sidee baad u aragtaa weerarkii lagu qaaday magaalada Isfahan ee Iiraan, kaas oo lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee Iiraan?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii weerarkaas xala dhacay iyo maanta socday, haddana waxaa soo baxayo in weerar lagu qaaday Iiraan. Weerarkaas lagu qaaday, sida hadda wararka soo baxayo iyo weerarka xajmigiisa markii la fiirsho, waxaa la rabaa in waddanka Iiraan fariin loo diro ah inay khatar ku sugan tahay, isla mar ahaantaasna loo qaato inay heshiiska nugneerka gasho oo heshiiska wadahadalka nugneerka, atomic bombka, atomic energy, macnaha nugneerka, in ay gasho oo weliba sida reer galbeedku u doonahayaan ay u gasho. Fariin noocaas ah ayay ilaa iyo haddeer xambaarsanayd weerarkii Israel.
Aada umahadsantahay, injineere. Maxay tahay ujeeddada Israa'iil ee ku bartilmaameysanayaan saraakiisha sare ee Iiraan?
Waa fariintaas waaye. Waxay leeyihiin awood baan u leenahay. Sida la socotaan, haddaan wax yar ka sheego dagaalka casriga ah, waxaa jirtay waagii hore heerar baa habka dagaalka ama habka mataqaana difaaca hawada ama difaaca cirka waxa la yidhaahdo, hadba heerar buu soo marayey. Heerarkaas uu soo marayey, heerka hadda u dambayso ee hadda la joogo, haddaan tusaale ahaan u soo qaato diyaaradaha Israa'iil markay ka soo kacaan meeshii ay saldhigoodu ahaa, Iiraan waxay ahayd hadday awood u leedahay inay ogaato mar alla markay diyaaradahaas intaanay soo kicin ama markay soo kacaanba inay ogaato.
Haye.
Maxaa yeelay waagii hore waxaa hawada lagu ilaalin jiray waxaa la yidhaahdo raadeero. Raadeerkaas wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu sii daynayaa signal ama magnetic wave wax la yidhaahdo ayuu dirayaa. Marka oo isdaba joog ah ayuu dirayaa.
Haye.
Marka diyaarad hadday hawada soo gasho, dabcan mid walbaba wuxuu leeyahay area loogu talagalay inuu mataqaanaa cover gareeyo ama loogu talagalo. Marka markuu marka waxaa imaanaya diyaaraddaas markii ay hawada soo gasho, signalkaas waxaa la yidhahdaa interrupt signalkii wuxuu ku dhacayaa diyaaraddii. Diyaaraddii markuu ku dhaco ayuu ku soo noqonayaa raadeerkii.
Haye.
Marka maxaa la ogaanayaa? Waxaa la ogaanayaa markii uu ku soo noqdo, waxaa la ogaanayaa midka ku soo noqonaya, mid kalena wuu sii diraya, wuu ku soo noqonaya, mid kalena wuu sii diraya, wuu ku soo noqonaya.
Hawada in la soo galay. Ha.
Marka waxaa la ogaanayaa diyaaraddaas xawaaraha ay ku socoto marka koowaad ayaa la ogaanayaa, sababtoo ah mid walbaba midka kale intay soo jartay ayaa la ogaanaya.
Okay. Ha. Waa.
Waxaa kaloo la ogaanayaa signalkaas ku dhacay angalka uu ka soo noqday ama xagasha uu ka soo noqdayna waxaa la ogaanayaa intay cirka cid dhulka u jirto ayaa la ogaanayaa.
Ha.
Ma garanaysaa?
Waa gartay. Si fiican.
Hadda marka halkaas waa la iskala soo tegay. Waxaa la sameeyey diyaarada casri ah oo markay signalkaas ku dhacaan, qaarna waxaa weeye signalkii ma soo noqonahayo ama asagoo tabar daran buu soo noqonayaa.
Haye.
Qaarna signalkii maba soo noqonaya, way laqayaan signalkii.
Waa gartay.
Marka maadaama signalkii laqayaan, wax signal oo ku soo noqonaya raadeerkii ma jiro.
Ha. Ha. Ma jirto.
Hadda marka maxaa la sameeyey? Waxaasoo dhan waa laga soo tegey. Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo satellite baa la sameeyey iyo qalab kale oo dareemahayo kulaylka.
Haye. Si fiican.
Waxaa la dhahaa heat sensor baa la dhahaa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka wuxuu sensorka wuxuu ku qabanayaa diyaaradda mataqaanaa iskaamiintadeeda ama waxeeda ayuu dareemayaa.
Haye.
Marka Iiraan marka technologyga noocaas ah sida muuqato ma ayna gaarin.
Ha. Ha.
Laakiin waddanka la yidhaahdo Bakistan, Hindiya, sida hadda Yuhuuddu ay mataqaanaa u soo weerartay Iiraan, saasoo kale u soo weerartay.
Ha. Ha.
Laakiin haddana diyaaraddu iyadoo joogto Hindiya dusheeda ayaa la soo rida.
Waa Ha.
Hadda waxa 200 oo diyaaradood baa soo weerartay Iiraan, hal midna lama soo ridin.
Gartay. Waa si fiican, si fiican.
Ma garanaysaa? Hal midna lama soo ridin.
Ha.
Marka horta dagaalkaas casriga ah ayaa lagu jiraa.
Ayaa lagu jiraa. Muxuu weerarkan ka bedeli karaa marka xaaladda gobolka, gaar ahaan xiriirka Iiraan ee la leedahay kooxaha hubaysan sida Xuutiyiinta iyo Xamaas?
Horta sida muuqato Yuhuuddu oo Israa'iil waxay weerar ku qaaday oo ay dhabarka ka jebisay Xisbullah.
Haye.
Saa la socotaan, Xisbullah qalab ay isticmaalahayeen oo taleefoono oo kaleeta ah oo ciidamadu isticmaalaan, war isgaarsiin ciidamadu loogu talagalay, ayaa bam loogu xiray. Ilaa 5000 oo madaxdoodii oo dhan iyo hal mar dhulka lala gooye.
Gartay.
Kadibna madaxweynahoodii ayaa dhulka lala gooye, Xasan Nasrullah.
Haye. Si fiican.
Marka sida muuqato Xisbullahna waxaa la lahaa waa niman aad u xoog badan, aad u xoog badan baa yaa la aaminsanaa.
Si fiican, si fiican. Haye.
Marka maadaama sidaa la aaminsanaa, bahal qalabkii teleefoonaadka ahaayoo lagu burburiyey madaxdoodii iyo saraakiishoodii iyo ninkii ugu sarreeyey, madaxda ugu sarreyso haddana la laayey.
Ha.
Sida muuqata marka Xisbullah, nimanka la dhihi jiray Iiraan, Israa'iil dhulkay la sinta.
Way kala direen.
Way kala direen, way burburiyeen.
Si fiican.
Marka maxaa u soo baxay? Waxaa u soo baxay marka Iiraanna in sidoo kaleeto loo burburin karo. Iiraanna
Shaashada ka dhex arkeen.
shaashaday ka dhex arkeen.
Haye.
Waxay ku maneen ama si fiican ugu shaqaysay howlgalkii Xisbullah.
Ha. Si fiican.
Hadda Xisbullah maalin walba waa la duqeeyaa, baabuuradooda ay wataan baa la duqeeyaa, xabadna ma soo ridaan.
Waa gar.
Ma garanaysaa? Waa laga takhallusa already. Xisbullah waa ku daayeen.
Waa gar.
Marka waxay rabaan inay waxay u arkaan geeska mataqaanaa Bariga Dhexe Inay dowlad waxaa la wadaa Bariga Dhexe
Ha. inay Israa'iil kontrolsho.
Maya, dowlad Israa'iil la yidhaahdo iyo qabaa'ilo la nool
inay ka hirgasho.
Inay ka hirgasho Carabta ah.
Haye.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxaa hor taagnaa Xisbullah iyo Iiraan iyo Xamaas iyo waxaasaa hor taagnaa iyo nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta iyo Hadda Xuutiyiintana waa aad bay u weerar.
Iiraan iyo Si fiican.
Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeye Yuhuudda u aragto inay guul weyn gaartay markay Xisbullah dhulka ku dirtay Suuriya. Waad ogeyd wax alla wixii ciidan iyo hub Suuriyaan ay lahaayeen oo dhan way burburisay, digaday ka dhigtay. Marka waxaa la rabaa beer la falahayo waaye oo la rabo in mataqaanaa Bariga Dhexe lagu soo reebo waddan Yuhuud la yidhaahdo, Israa'iil la yidhaahdo iyo shucuub Carab oo qabaa'ilo ah oo yaryar oo Yuhuudda Israa'iil ku hoos nool.
Injineere, Iiraan waxay ku hanjabtay in ay jawaab adag ka bixin doonto. Sidee halis ugu tahay in xaaladdu isu beddesho dagaal buuxa oo gobolka saameeya?
Horta runtii sida muuqato dagaalka hadda Yuhuuddu ay qaaday waa dagaal dhoolatus ah, hadduuna gadaal ka mataqaanaa Ka weynaanin.
ka weynaanin. Haye.
Dagaalkaas jawaabta ay Iiraan bixinaysana waxaa weeye waa jawaab kale oo ayadana u dhiganto tan Yuhuudda. U dhiganto ayay bixinaysaa.
Awooddaas ma leedahay?
Way leedahay, awooddaas way leedahay.
Ee ku jawaabto.
Hadday rabto inay jawaab adag siiso, awood bay u leedahay inay jawaab adag siiso.
Wayna haystaan hubkaas.
Hubkaas way haystaan. Marka laakiin hadday jawaab adag bixiyaan, waxaa suuragal ayadana haddana in jawaab tan ka sii adag ayagana la siiyo.
Haye.
Marka dagaal waxa la yidhaha declaration of war ma ahan dagaalka Yuhuud ay Israa'iil qaaday.
Haye.
Ma ahan ee waa dagaal la tusahayo awoodda loo leeyahay Iiraan in la edbiyo.
Waa gartay, waa gartay.
Ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Sidee marka dagaalka gobolka sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Turkiga ugu falcelin karaan haddii xiisadda Iiraan iyo Israa'iil kor u kacdo?
Maya, dee waddamada Carabta ee sunniga sheegto waxaa weeye ayagu Yuhuudda ayay la xulfan yihiin, Iiraan bay ka soo horjeedaan. Muddo badan bay yay rajeynayeen in Iiraan la burburiyo, maxaa yeele waxay ka baqayaan boqortooyinka Carabta inay Iiraan u baasbaxday ka baqayaan.
Waa gartay.
Sababta la socotaan, Iiraan nimanka Shiicada ah waxay qabsadeen Ciraaq bay qabsadeen, Lubnaan bay yay qabsadeen.
Si fiican.
Maxaan ku idhaahdaa, waxay qabsadeen meesha la yidhaahdo Yeman bay qabsadeen.
Haye.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxay ka baqayaan xataa Sacuudiga inay qabsadaan. Sacuudiga gobollo badanoo waxaa jirto oo Shiica Oo Shiica.
leedahay. Aad u weyn.
Sidoo kaleeto Shiicadu waa joogtaa waddan kasta oo mataqaanaa oo Sunni ah.
Injineer, marka maxay tahay doorka Maraykanka ee xiisaddan? Ma taageersan yahay Israa'iil mise wuxuu isku dayayaa in uu ka hortago fidno weyn ama dagaal weyn oo dhaco?
Maya, de Maraykanka iyo Israa'iil waxa weeye hubka ay ridayso Maraykanka usoo cabeeyey, isagaa usoo hogaaminayo, la hogaaminayo.
Haye.
Waxa weeye waa wax la isku og yahay waaye oo mataqaanaa inay Yuhuuddu sheegato, laakiin shaqada la wada qabto waaye. Shaqada waa la wada qabanayaa, laakiin sheegashada waxa weeye Yuhuudda bes yaa dhabarka u ridanaysa.
Marka injineere, haddii 1 ilaa iyo 2 daqiiqo noogu soo koobtid, marka la dhaho Iiraan waa waddan noocay horta?
Waddanka Iiraan horta waddan Shiico xagjir ah ay haystaan waay.
Haye.
Waddanka dad badan oo bilaadiina ku nool, dad badan oo diinta Yuhuudda haysto, Yuhuud badan baa ku nool, niman badanoo dad badan oo Masiixiyiinaha ku nool, dad badan oo waxba aaminsanayn baa ku nool, sunniyiin fara badan oo la baaba'sho, la dulaystay baa ku nool. Waa dad mataqaanaa aad u kala gedisan oo wadamanka nimanka la dhihi jiray Persian baa la dhihi jiray, dee waddanka la dhihi jiray Persian la dhihi jiray wey taariikhda fog lahaa oo dabka caabudi jiray, waagii dambena Islaamku qabsaday. Marka Waddanka Iiraan waa dowlad xoog leh, laakiin muddo badan cunaqabatayn baa saarnayd aad u fara badan oo dhan kasta ahayd. Intooda badanna waxaa weeye xagga technologyga aad bay ugu hooseeyaan oo mataqaana xagga technologyga aad bay ku hooseeyaan.
Si fiican.
Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego, had waxaan ka sheekeynay satellite-ka iyo waxyaabahan diyaaradaha lagu ogaadaan yaan ka sheekeynay.
Haye.
Dhanka kale oo hadda waxaa la duqeeyey meelo badan, guryo badan oo dad madaxa ay deganaayeen ayay Israa'iil burburisay oo dad badan oo brofesorro ah ay ku jireen, saraakiil sarsare ay ku jireen ayaa la duqeeyey.
Si fiican. Haye. Ha. Haye.
Maxaa yeelay waxaan la yidhahdaa locationka, qofku hadduuba telefoon isticmaalayo,
Ha.
reer galbeedku si fudud bay ku ogaanayaan meesha uu joogo. Markaas haddana waxaa la sameeyey meesha uu joogo gantaal oogu tago.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka qof kasta oo Eeraan ah oo dowladda Eeraan ku jiro oo telefoon isticmaalo, meel kasta uu marayo iyo saacad kasta oo uu socdo waa lala socdaa.
Ha. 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 Si fiican.
Waxaana la awoodaa meel kasta uu marayo gantaal oogu tago ayaa suurtagala.
Haye. Si fiican. Ayaa suurtagal ah.
Laakiin ayagu ma awoodi karaan inay ogaadaan qof kasta oo Israa'iil ah ama madax kasta oo Israa'iil ah meesha uu marahayo, locationka ama meesha uu marayo ma ogaan karaan, mana heli karaan gantaal loogu talagalay oo qofka telefoonkaas wato raadsanayo, ma heli karaan.
Waa gartay. Ha. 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 Waa gartay. Marka sidaa sheegtay, teknolojiyada waa looga fiican yahay.
Tiknolojiyada waa looga fiican yahay, maxaa yeelay
Saaxiibo badanna waa haysataa Israa'iil.
tusaalehaan haddaan soo qaato waxyaabaha hadda waxaan ka hadlayo oo kaleeto oo satellite iyo waxyaabahaas aan ka hadlahayo oo kaleeto, telefoonka gacanta ee yaallo Australia yaallo iyo telefoonkaygan gacanta, hadduu qof Australia jooga isoo waco, telefoonkaygan wuxuu noqonayaa telefoon ba baan leenahay, telefoonkaas a telefoonkaas, labadaas telefoon inay communication sameeyaan waxay u baahan yihiin 200 oo millisecond ayay qaadanaysaa sii socod iyo soo socod.
Ha. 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 Haye. Gartay.
Waxay la mid tahay marka hal daqiiqa, hal second, waa hal second oo shan qaybood laga dhigay qayb ka mid ah,
Waa gar.
waa 0.2 second.
Haye.
Lama dareemaya marka labada qof oo wada hadlayso codka ee xawaaraha intaas la eg ma la dareemi karo.
Si fiican. Haye.
Marka maxaa lagu shaqaysanayaa hadda? Waxaa lagu shaqaysanayaa wax noocaas oo kaleeto oo mataqaanaa oo waxaa la dhahaa bahalkan la yidhaahdo xawaaraha iftiinka,
Ha.
light speed baa la dhahaa, light speed.
Haye.
Marka reer galbeedku marka waxaa communicationka ay samey ama wadahadalka ama waxa ay ka faa'iidaysanayaan waa qalabkaas waay, waxyaabahaas oo telecommunicationka la xiriiro ayay ka faa'iidaysanayaan.
Gartay.
Marka waxay ogaanayaan wax marka qalab wax intaas leeg meesha Soomaalidu qabyaaladda ka cabirato, ma garanaysaa?
Ha. Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed meesha ninka Soomaaliga ama siyaasiga ah uu guul u arko inuu qabiil kale dulmo ayuu guul u arkaa, inuu dhibaato qabiil kale ku sameeyo ayuu guul u arkaa, guul weyn oo uu gaaro u arkaa.
Ha. Ha. Haye. Ha. Haye. Si fiican.
Dadna waxaanay ka shaqaynayaan uma shaqaysanaya.
Ay ku mashquulsan yihiin.
Waxaa weeye waxaa la isticmaalayaa 300,000 oo kilomitir per second wax jarayo. Waxaa laga fikirayaa dadka bini aadamka halka adduunka jooga ay ka fikirayaan inay samaystaan diyaarado ku ordahayo mataqaanaa 300,000 oo kilomitir per second.
Waa cajiib.
Ma garanaysaa?
Gartay.
Per second, second ilbiriqsi, 300,000 oo kilomitir per second, ma garanaysaa?
Haye. Si fiican.
Baa la diyaarinayaa gantaalla noocaas oo la diyaarinaysaa.
Waa la diyaarinaya.
Waa gantaaladan hadda ay Yuhuudda isticmaalayso. Waxaa la dhahaa Mach 3, Mach 4, Mach 20. Fiiri, Mach 20 waxaa waaye Bahalka la yidhahdo sound speaker, sound macnaha waxa la yidhaahdo cod, orodka codka oo 5 lagu dhuftay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ama 20 lagu dhuftay, 20 jeer. Ma garanaysaa? Baa yaa laga fikiraya.
Times 20.
Times 20. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Annagana waxaa weeye qabyaalad minus 20 baan maraynaa, plus 20 times 20.
Engineer, aad aa mahadsan tahay. Laakiin markaa fiirisid, engineer, falanqeeyaasha waxay sheegayaan in Iiraan ay ku jirto cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah. Ma laga yaabaa in Iiraan weeraro dibadda ah u adeegsanayso si ay u mideyso shacabka gudaha?
Hadee waa wax, waa caadi waay, wax dhaqan adduunka ka jira waay. Yuhuudda lafteeda waxay hadda u weerarayso Iiraan iyo magaciisa dadkeeday ku midaynaysaa. Ma garanaysaa?
Waa.
Marka haddaa rabto inaad dadkaada midayso, waa inaad cadow dibadda u samaysaa. Hadda waddamada reer galbeedka maxay ku midaysan yihiin? La dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye shacabka reer galbeedka in lagu mideeyo oo la yidhahdo argagixisa, sababtoo shacabka reer galbeedka had iyo jeer waa in cadow loo sameeyaa. Si kale dadka laguma midayn karo haddaan cadow dibadda ah loo samaynin.
Loo Sameynin.
Loo samaynin.
Maxay tahay marta saameynta ee weerarkan yeelan karo marka la fiiriyo wadahadallada nuclearka ee Iiraan iyo wadamanka reer galbeedka ah? Ma laga filan karaa in la joojiyo wadahadalka nuclearka?
Suuragal waa suuragal maahan in la joojiyo haddaanu dagaalkan dee aan lagu kala adkaan. Dagaalka haddii lagu kala adkaado looma baahno. Dagaalku hadduu inta sii weynaado Iiraan laga adkaado, in nuclear heshiis la isla galo looma baahno.
Weerarka oo ku dhacay Iiraan daraaddeeda inay heshiiskaas ama wadahadalkaas ee joojiso ma laga yaabaa Iiraan?
Waa suuragal waay. Waxay ku xidhan tahay jawaabta Iiraan ay bixiso, jawaabta ka timaado iyo inta burbur dhaco. Horta adduunka waxaa ka mamnuuc ah, adduunka waxaa mamnuuc ka ah meel nuclear yaallo in la weeraro, waa ka mamnuuc adduunka. Laakiin dee sharcigaas adduunka kama jiro, maxaa yeelay meesha nuclearka markuu yaallo haddii uu la qarxiyo, radioactive fara badan baa dhacahayo, bay'addoo dhanna waa baaba'aysa iyo waxa ku nool.
Si fiican.
Marka waxaa ka dhalanayso consequences wax la yidhaahdo, waxaa ka dhalanayso cawaaqib xumaa ka dhalanayso. Marka in hub nuclear meel uu yaallo oo uraniumka lagu kaydiyo, in inta la burburiyo uraniumkaas mataqaan radioactiveka uu hawada galo, waxa weeye waxaa ka imaanayso cawaaqib aad u xun ayaa ka imaanayso oo bay'addoo dhan ku baabi'inayso. Ilaa haddeerna anu galabta war kama hayo, laakiin ilaa maanta duhurkii markaan dhegaysanayay wax radioactive ah oo ka badan kii caadiga ahaa oo ilaa haddeer la dareemay ma jirto. Micnaheeda waxaa weeye meel nuclear ah weli wax laguma dhufan waayo.
Iiraan waxay sheegtay xarunteeda nuclearka wax badan ma gaarin inay sheegtay.
Radioactive baa waxaa lagu ogaanaya, iyada waxay sheegtay waxba laguma ogaanaya. Radioactiveka markiiba satellite-ka hawada joogo wuxuu ogaanayaa radioactiveka meesha ka jiro in wax ku kordheen.
Engineer, awoodda Iiraan markaa fiirsid marka hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa?
Iiraan waa waddan awood le waaye xagga militariga markii la fiirsho. Waxay aad ugu horeysaa waxaan la yidhaahdo gantaalada iyo droniska.
Waa gartay.
Aad bay ugu horeysaa.
Waa gartay.
Gantaalada iyo droniska. Waxaanaan u malaynayaa inay haysato waxaan la yidhaahdo hypersonic missile.
Missiles, ha.
Way haysataa.
Way haysataa.
Taas wax qaban kara ma leh.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Muu adeegsan kartaa marka?
Hadday doonta way adeegsanaysaa. Waxay ku xidhan tahay hadda haddaan xarumaheedii nuclearka la baabi'inin oo aan la burburinin. Ilaa moogtahay Israa'iil lafteeda waxay leedahay warshado waaweyn oo nuclearka ah ayay leedahay oo korontada dhaliyo iyo meelo badan oo nuclearka yaallaan bay leedahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka ayaga lafteeda waa la weerari karaa. Marka waxay ku xidhan tahay Iiraan. Midda kale, Iiraan dhibka haystaa waxay tahay wadamada Carabta sida mataqaanaa waddanka la yidhaahdo Jordan, gantaalada Yuhuudda danka ma leh iyo Israa'iil soo ridayso, laakiin kuwa gantaalka ay ridayso Iiraan dhexday ku qarxinayaan, dhexday u fadhiyaan. Ma garanaysaa? Midda kale, Israa'iil waxay imaanaysaa waddanka la yidhaahdo waddamadan Carabta ayay imaanaysaa. Gantaaladu waa inay waddamo Caraba sii maraan.
Marka waddamada Carabta intay timaado iyay dusheeda ku burburinaysaa. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeye waa dagaal aad u baaxad weyn waay.
Ugu dambeyntii marka injineere, sidee ayaa u ugu dambeyntii injineere, sidee ayay u arkaa marka dadka caadiga ah ee ku nool gobolka xiisaddan? Ma dareemayaan cabsi dagaal ama argagax weeraro ka dhinaca magaalooyinkooda?
Dagaalka wuxuu hadda u dhexeeyaa, sidaad og tahay, dagaalka dee wadamo badan buu hadda saameeyey, oo nimankan Israa'iil Suuriya dhibaato badan bay u geysteen.
Si fiican.
Meesha la yidhaha Yeman dhibaato badan bay u geysteen.
Aad iyo aad.
Libnaanna dhibaato badan bay u geysteen. Falastiinna waa kuwa saa u duqeynayo. Haddana Eeraan bay duqeyntu waa waddanki, waa meeshii shanaad waay oo ay muddo 3 sano gudahooda ay isu maraan.
ee isku martay
Waxaan kaloon kuu sheegayaa, haddii lacalla uu ka dhaco inqilaab military ama dad mataqaanaa Israa'iil ka soo horjeeda ay qabsadaan waddanka Masar, Israa'iil ma sugayso. Wax alla waxa Masar hub ay leedahay sida Suuriya oo kale ayay u burburinaysaa.
Macnaha hadalkaad wuxuu sheegayaa macnaha in dad hadda heshiis ay la yihiinaa jooga macnaha.
Haa, hadda Sacuudiga oo kaleeto haddii dad Israa'iil ka soo horjeedo hadday qabsadaan, wax kasta oo qalab military oo Sacuudiga yaallo Israa'iil way burburinaysaa.
Markaa fiirsid marka dagaalka marka weji kale ma yeelanayaa mise jawaab iyo falcelin iyo loo ku dhammaanaya marka?
May, weji kale ma yeelan karo, maxaa yeelay hadda matalan Ruushka oo kaleeto iyo waddamada reer galbeedka Ukrainiya waxay ku yihiin tabcaan ku yihiin. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waddamo kale oo Iiraan saaxiib la ah oo dagaalka la soo gelayana ma jirto.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Waxay hadda ishayaanna waxaa weeye waa Israel. Marka labadoodaas waxay kala helaan waa dhici kartaa haddii Maraykanku dagaalka waa ku jiraa, laakiin dee waa isqarinayaa, iyo Faransiiska iyo reer galbeed, Ingiriiska, wax oo dhan dee ama ugu yaraan way u cabaynayaan. Ma garanaysaa? Ugu yaraan waxay siinayaan hubka midba midka ka dambeeyo ayay siinayaan. Ma garanaysaa? Marka dagaal inuu ballaarto ay adag tahay waaye haddaanay Iiraan ballaarin oo ay matalan ayna weerarin meelaha shidaalka, meelo kale oo mataqaanaa Maraykanku degan yahay, saldhigya Maraykanku leeyahay oo kale. Waxaas hadday duqeeyaan waxaa dhici karta Maraykanku soo galo, wadamo kale inay soo galaan baa dhici karto. Marka kulley waxaa weeye waa khatar jirta waay.
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.